Hay-adda u dooda xaquuqul insaanka muslimiinta ee dalkani Kenya, Muhuri loo yaqaana, bandhig ay kusoo bandhigtay gudaha magaalada Garissa waxay ku sheegtay in dad fara badan oo muslimiina gobolada waqooyiga dalkani Kenya iyo gobolada xeebta laga afduubay ilaa haatan jaan iyo cirib meel ee dhigeen aan la garanaynin. Qoraallo rasmi oo hay-addaasi ay soo bandhigtay ayaa waxay ku sheegtay xiriiradii kala duwan ee laamaha amniga ay kala samaysay in maruun xorriyadooda loo soo celiyo tiro rag ah oo intooda badan laga afduubay gudaha gobolada waqooyiga iyo gobolka xeebta, lana tuhunsan yahay in ciidamada ammaanka ay afduubeen, kuwaasoo ay u cuskanayaan sharciga la dagaalanka argagixisada oo banaynaya in ciidamada ammaanka ay gudaha u geli karaan soona qaban karaan cidda la tuhmay in ay xiriiro leedahay kooxda Al-Shabaab ee gudaha gobolada waqooyiga iyo gobolka xeebta. Madaxa hay-adda Muhuri oo ka hadlayay shirkaasi loo qabtay dadka caruurtooda waaye ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo haatan in dadka la waayay ay sii socoto, isbuuciis lasoo dhaafayna ay jireen tiro dad ilaa iyo haatan gudaha magaalada tani Gaarisa laga afduubtay.
Magacaygu waa Cabdishukri Jelle Ibrahim. Waxaa la shaqeeyaa shirkadda la yidhaahdo Muslim for Human Right oo uu ku magac dheer Muhuri. Waxaan ahay ofisaaga u qaabilsan xagga Garissa County. Isbuuc hadda soo dhaafay waxaa dhacday in ay communityga Garissa County ku ay soo warrameen in dad lala baxay ay jiraan oo dadka iika ay qiyaasayaan intay yihiin dadka dowladda u shaqeeya oo loo yaqaano special forceska. Arrin waxaa jirta aan daba socon wiiga hadda lasoo dhaafay oo aan Garissa County gudaheeda ka dhacday oo aan dabagalnay ilaa iyo county commissionerga aan arrinta u sheegnay, security committeeda u sheegnay ninkaas intii la waayey oo markii la qaadayana dhalin asaga u dhalay ay la jireen.
Nuur Sahal Cabdulaahi oo ka mid a dadkaasi la waayey hooyadiis.